Soo aftir adeer Boqor Tamiimow, guulayso adiga dowladdaada Puntland. Gobolkaas idinkaa ka adima, meeshaa baranaya idinkaa iska leh. Waxa weeye meeshaa doonto la gal, inta jeebka ku qaado, halkaa saranta ku qaado, haddaad doonto dhulka hoostiisa la gal, ardan garoonka la gal, si allaala saa jeceshahay ka yeel. Annagu waa kaa harnay adeer gacdi, ilaahana dilaya. Annagu waanu kaa harnay. Dee rag damac qaaday oo kursi doonoo madaxweyne rabeen dhacsadaano. Mida kale waxaan ka yaabay ergaday Warsangelayga. Ina lillaah wa inna ruuxaan ruux reed alla niyaho, inaa lillaah wa inna alla Boqor Tamiima waddada kan. Waxaan odayaal baan soo urursanay Warsangeliga kala ah, baryahan ururin, baranka ururin. Odayaashu maandhow bay qarxyo hashir bay qabteen. Odayaashu waxaan ku niri, bal gawaari iyo ciidan wax ma leedihiin, bal wax keena. Saaka boqortooyin bay arkaya. Ilaahay waan ku dhaartay, leylooyin ma arkaysa aan soo dhigayey, odayaal ka buuxay, mid walba gaar baan aniga dee abwaanku horta waa cidiya daran inaa markaanu aragnay inuu naga haysto reerkaygii, dee reer Garaad boqortooy inuu haysto oo aanan noo soo gurmanayn oo ciidan noo keenayn oo gacanta ku hayo, baan Warsangeliga kale ila Warsangeli weynaan meesha ergadeeda baan soo xullay. 200 oo nin baa ceelba joogay. Baan war gaari guriga makuu yaalla? Afar gaaraan ka loonaa baan kulahaa moogta, laba naga xumaadayoo waxa weeye gaarbagasa mid xumaaday, midna aanu baran kaga nimi lixdayadii. Nimankii dubeysna gabaadhadoodii way la baxeen lascaad bilaa wiilkayaan kusoo kaxaysanaa bay dheheen. Annaga iyo waxaas eegnay afartayadii, afartii qabaal baas eegnay shacabka iyo halaana wiilkay dhaar waa geynaa bay dheheen. Markii ay meesha nagu yara haawatay, aanu aragnay in boqorkiina naga haysto, waxa weeye suldaankii naga haysto reer Garaadkii, baan horta qadiyadda tan miyaa qadiyada Warsangeli ahayn? Warey waxaan doonay Warsangeli kaan raadinay. Mama waxba ma jiraan. Suldaankii midala soo hadlay baa mid nagu yiri. Suldaankii ma idinla soo hadlay? Ina lillaah wa inna ilaahi raajicuun. Isagoo boqorka meesha loog baa ugu xidhanba. Boqorka meesha tan qof nuuxsan karaa maba jiro aan anaga ahayn. Arwaa degdegnay, islaankayga baanu ka hornimi. Aayar waxaan ku leeyahay ninka ragga ah anuu liinta qiro weeye. Ninka ragga inuu isku day yeesho waa ragnimo, inuu ku dhac leeyahay waa ragnimo. Annagu ku dhac baan yeelanay, qaar baanu ka dignay, lacag baanu soo qaadanay, wax wey shirar baanu baran ku qabanay, ceel buu baanu nimi, tendown wixii baa adeer naga dumisay. Boqor Tamiimow adeer, wixii baa naga jeexjeexday. Markaanu isniri waxa weeye Warsangeliga kale gurmud, waxyaabaan ka yaabay anuu maanta heerka istaagan taqaana. War haddii bahma jirteen aan gurmud ka waayey oo ay sudaanka amar qaataan oo Aadan Caali Salaad iyo waxa weeye Cabdullahi Cumar Cashuur iyo Cabdi Cabdi Bidaare iyo Guri Cismaan Saalax iyo Mustafa Jab intuba ay dhaheen wuxuu suldaanku rabaanu rabnaa, annagu suldaanka dhaafi mayna baan anagu dhahay. Runta noo sheegeen, annagu suldaanka adeer anagu ka hor imaan mayno baanu sidii bal Galaa Cabdalle maba jiroba kale, iyaguna waa weeye suldaanka ku daba tukadaan. Warsangeli Cumar kale wixii oo dhan waanu weyn nag. Ugu dambayn intaan dadka intaan ninkii la sheegin anaa sheegaya, abwaankii waa dhaqaaqa. Waxa weeye niman yahow, marka Boqor Tamiim waxaa leeyahay adeer gacliga guulayso, Allaha ku sharfo, sida xurmad leh Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Garaad Maxamed Cali Shir. Nimanka Dhulbaanta mid baa oranaya, Dhulbaantow, 3 sano baan qadiyadda anigu Khaatimo waday. Waa jeclahay in labada reer midoobaan, inaynu maal wada dhisanno, inaynu dekadii wax isku darsanno. Wadhamaya nimankaa Dubeys waliba nimanka reer Yuusuf, nimanka reer Yuusuf waxa weeye haddii ay gurigooda kusoo laandheereeyaan inaad wax si caadi wax u wada qaybsada. Wiilkaa reer Geesood, abaankii suldaanku waa kasoo adkaaya, baranka kasoo adkaa, anaa idiin sheegaya. Haddii kale soo maaha inaar Boqor Tamiim ma ogola Khaatumo. Wixiina isku celceshta idinku, isdoorta, Madaxweynihiinna, caasimadiinna, khaamihiinna isku laandheereeya. 2 sano Somaliland inaan wax wada yeelano. Inaanu gacalayo annaga boqortami waa naga diiday, waa ku khasabnay, waa gujinay, waa ku qanjiirinay, si walba waa yeelay. Boqortami go'aan bugaa. Markii dambe xaamir tiri uu nagu qabsaday. Sandheere, Cabdullaahi Cumar Cashuur, Xayla Xaaji Diraac, Guri Cismaan Saalax, saraakiishii Garaa Cabdulla oo dhan buu guriga nagu keenay. Annagaa isdila marka, Garaa Cabdulla isdila marka, Garaa Cabdulla isdila marka. Waxaana qabsadaba saraakiisha Garaa Cabdulla oo ka amar qaata boqortooyin bay ahaayeen. Halkan Puntland raali geli ee boqortooyaan ka hadlayaa. Boqortooyadeeda Puntland bay heshiis yihiin. Qodada Majeerteen oo aan muddo siyaasadda isku haynay baa caawa halka qoslexna raali geli. Wareedhe, waxaa raali gelin maaye, xidid ma ahayn, tol baynu ahayne. Haddaan ba yidhi boqortooyo nagaba adka, haddaan yidhi raaligelinta iga rabtaa maxaa tahay? Adeerka iga adka haddaan yidhi, haddaan idhi adeerka iga adkaa, waxa weye boqortooyin baa meesha loo ku xidhay, ma wax kalena ma rabo. Mar raggu minuu xidid ma nihine, rag hirdamayaynu ahayn, ragguna waa hirdabaan, siyaasaddana waa la isku qabtaa, qorina xero kuma heshiisee. Annagoo adeerka baan hor cararnay, haddaan annagu nahay wiilasha reer Garaad, adeerkayo baanu hor orodnay, adeerkayna naga adkaa. Nimankaa Dubeys hadduu suldaanka reer Maxamed ka soo adkaado ma sheegin, laakiin annaga meesha Ceel buu ahayd iyo Sanaaga eryada adeerkay nagaga adkaa. Anaa amiir buu nagu yiri, anaa meeshan ka adima, anaana ka qiima eebtara igala taga wadan kale nugla maba arkee. Mee madaxweyne maakhirmee buu yiri, xagee maakhir madaxweynihii jaaliyad buu. Inna lillaahi wa nimankii Maakhir madaxweynaha ka ahaa ee reer Faatax afka lahayay waa weyne no madaxweynihii baa noo weyne. War madaxweynihii nawe mashaariyad ba dowladdii dhammeed aan baran ku dhisnay jaaliyad buu ka dhigay. Boqortooyin baa soo ceyrsaday. Alla boqortamiimo, alla boqortamiimo, adeer gaca laandheerisanida, alla boqortamiimo, adeer laandheerisanida. Wax walba waa weyn. Saraakiil darajooyin xirnaa baa caawo, Ilaahay baan ku dhaartee, dhuuntay. Niman saraakiila waan aaminsanaa, waan isla abwaanka ku ag dhimanayaan, darajooyin xirnaa baa caawa la waayey. Gabadh heer Saalaxa ku hadhay abwaankii. Alla niyo bahashu markay runta tagto maxaa rag suutaha iska wada xidhaa. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Anyway, inaa reer Khaatumo waan hambalyaynayaa, guulaystaan idin leeyahay. Way mar walba anuu sharaf iyo ixtiraam baa idin hayaa. Halgankana waa idila dhamaystay, waana idila bilowday. Nimay istoorta oo maamulkiina ku mintida, wax weye dhulkiina waa haystaane si sharaf leh. Yaa waxa weeye gurigiina u dhisto oo hanaankiina, Soomaalidiina iyo Hawiyihiina iyo wixiina iyo khaamihiina wata. Annaga inta boqortooyo nool yahay mana raaci karno. Marka niman boqortooyo haystaana daaca ma leh. Ama adeerkay aan iskaga daba tukanaynaa, meeshuu na geeyaanuna adeerkay ku khasban. Meeshii boqortooyo na geeyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamed Cali Shire, meeshuu suu jecel yahay baanu waa ku khasbannahay. Ilaah baanu awood buuna tusa. Awood buuna tusa, wixiiba waa naga jecjecel. Intaan saan tegayaa. Anigu ka Axmed ahaanna dooday waxa weeye damac galay oo nin adeerkii dhisayey oo nin adeerkii dhisayey oo madaxweyne la doonayay damac galay baan ahaayo. Adeerkiina ka hor yimi. Aniga abaankii mar dhow buu nasoo haye buu nagu yiri. Alla niyo boqorku ma hoseexday xitaa xayaan ogaaday. Haye, Ilaahayda nabadgeeye buu nagu yiri, Ilaahayda nabadgeeye. Saan ku haye adeer, haye, haye adeer, adeer nabad ma ku baxnaa? Suu yiri maya, waxba cidi yeeli mayse, wiilashadii baa tiiri. Ilaahay nabadgeeye. Haa, darada ma hayla iman akur may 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 kollay anigu waan yiri kuma jiro, isku kaa taagi maayo. Adeer dhowr dhowr mar haddaa maakhirtii anigu madaxweyne Cali Xafaatix oo loo ajaariyad ka dhigtay, annagiina na soo ambabixisay. Hadda adeerow gacaliyo maan iri waxaa isku kaa taagaya maakhirta madaxweynaha ka ahaana Cali Xafaatax buu ahaa, nin bahma jarsana buu ahaa. Aniguna Ciise Garaad baa, nin bahma jarsana baa. Habeenkuna Cali Garaad buu ahaa. Wax yaa iska kaa dhahaa oo kale haddaansan jirin. Adeer, baran iyo soonaheedaa saa doonta ka yeel. Boqor Tamiimow, xurmad leh, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamuud Cali Shire, adeer gacaliye, Salaam baan ku saaray, raalli naga ahow, ina cafi wixii gaf iga kaleeya. Waxa weeye dee ninka ragga aadama waa galaa loolan haddii lagu waxba layskaba ma aragtay, waxba lasuma habeeyo. 30 jir damac galay oo siyaasadda hor carartay oo inaayarkii dhisayey oo dee isku kaa soo taagay baan ahaa. Inay boqortooyo ahayd meesha waa ilaawe, inay meesha boqortooyo ahayd waa ilaawe. Waxa weeye adeer gacali, cafsi si wiilkaagii baan ahay. Dhowr mar baa gaf iga dhacay, alla khaldan baa iga tegey, waana kuu imanayaa, cafis baan ku weydiisanayaa. Bartama isku kaa taagi maayo, kelmad khaldan iga kaa iman mayso. Meeshaan ayaa halkaas yar inta ku ridato saad jeceshahay la yeel. Saad jeceshahay ka yeel. Walaa anigu dib isku kaa soo taagin, dib isku kaa soo taagi maayo. Juq dumar hadal khaldan iga kaa horma maayo. Sanaagta adaale saad ama Puntland la gal, ama Somaliland la gal, ama Jahanamo la gal, ama Israa'iil la gal, cid kale soo kuwii kalena nagama dhuuman, kuwii kale soo nagama dhuuman, iskaligaa ma tihid. Intaas weeye. Nimanyow, howlgalkaas waa soo afkaay. Insha Allah waxaan sugaynaa ninkii la oran jiray Maxamuud Axmed Geesood. Ninkaas hadduu dhahar kulaan dheereeyo oo qoladaa kaga adkaado nimankaa Khaatumaa, waxaa leeyahay nimankaa reer Geesood wax la dhistaa, reer Yuusuf, nimankaa Dubays baynu eegaynaa. Annaga halkaa iyo Ceelbu iyo Baran waa nala kaga soo adkaaday. Suldaan Siciid Cabdisalaam baana ka adimay, isagaana ka qiima. Intaasaan sheegaya. Intii meelaha aa ka maqmaqli lahaydeen, anaa waxaan ka hadli jiray, aniga iga dhegeysta. Intaan weeye. Waxa weeye gabadhii awaanka ku hadhay, gabadhii heer Saalax, heer Saalax, gabadh baa nagala joogta, gabadhii nagamay tegin. Gabadhaasna waxaa leeyahay haniyey, naageesiyada baa tahay, fariid ah, gob ah, dhiig le, guulashaan ku leeyahay meel baa adduunka aad joogto. Libintaada weligaa xaqiir maayo, beerkana kaa ogsooni. Beerkana kaa ogsooni. Wixii dambe oo malaf siyaasadeeda iyo afhayeenku siduu yeeli doono, kole afhayeenku 3 sano halgamaya, waxa weeye waa isu soo noqon doonaa. Intaas ku dhan yahay. Waxa weeye khayr badan baa idiin rajaynaya, guulaystaan idin leeyahay. War meesha waxaan soo galay adeerka inaan raali geliyo anugu. Adeerka inaan raali geliyo saa had qof kale caawa garab waa ka waayay, wallahi baan idin sheegi maayo. Saluut. Howlgalkaas waa isku soo dhammaaday. Howlgalkaasi waa xaggaa iyo bara maaragtay adeer boqortooyin baan uga dambaynayn. Allaha sharfe xurmad leh Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam.